بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Galab wanaagsan akhyaare meel kastoo ay joogtaan, galab wanaagsan. Galabta waxaynu joognaa dekadii Garacad aynu soo booqanay. Halkaan hadda aad arkaysaan waa qeybtii ugu horeysay, afaafka hore ee dekadda ayaynu maraynaa. Dabcan meeshan waa meeshii baakinka laga sameynayay, baakinada baabuurta iyo saan ugu leexi. Waa aragtaan meeshan baakinadii weeye halkan. Marka baakinkii waa la sameynayaa, halkan laga sameynayaa oo shaqadiisii socotaa. Dabcan waa meeshii maalintii aan tusaynay. Goobtan waxay noqon doontaa baakin weyn oo markaas alaabaha baabuurta wax walba la dhigan doono. Dabcan goob loo isticmaalayo adeegyo kala duwan weeye. Marka shaqadaas waa ay socotaa. Walow dee waxaan rabnaa hadda inaan tagno insha Allah labadii jambi ee dhammaaday ayaan galabta idin tusaynaa. Waa iska galab jimco ah, jimco wanaagsan. Ummaddii baanu hadda gudaheeda ku jiraa. Jambigan aad arkaysaan waa jambiga xagaaga, dhanka xagaaga xiga, dhinacana waa dhankii kale. Marka horta mana maqashaan? See noo maqashaan? Waayahay, gudahaynu ku soconnaa, gudaha ayaynu u soconnaa. Dabcan haddee kulligan waa la socotaan, laba jambi meeshan way dhamaatay, jambiga kaleetana oo u socdaa shaqadiisa ugu dambeeyey, shaqadii ugu dambeysay oo socota. Marka hadda waxaynu dhex maraynaa waa badweynta Hindiya ayaynu dhex maraynaa, badweynta Hindiya. Waayahay, jambiga koowaad halkaan uu ka bilaabanayaa. Kolley waa kan jambigii koowaad, saad arkaysaanba waxaa taagan taaggii baa ku xiran oo kaa jambiga koowaad. Kan waa wiishkii wax lagu dejinayo, alaabta dejin jiray. Laakiin jambiga istaag maxaa banaanka dabayl baa ka dhacayso. Haddii aad banaanka u baxan dabayl cod maqli maysaan. Saad see noo maqashaan intaan la bixin? Codku see yahay? War codka mana maqashaan? Akhyaaray, galab wanaagsan, galab jimcaa weeye. Asxaab badan baa ila socota. Ninkan Maxamed Axmed Biixi, Maxamed Miskiin ku waa dheer, gadaalaha fadhiya Yuusuf Maxamuud Qorane.
Qorane.
Nuur Qorane. Yuusuf.
Ya, waa galabta maasha Allah. Waxaa weeye galab jimcaad. Waxaad moodaa dabaysha xoogaa hadda galabta kala yar tahay. Waxaan taaganahay dekada dhexdeedii. Jambigii koowaad baan hadda taaganahay taaga agtiisa. Alxamdulilah, waxaa weeye soo dhawaada.
Aad iyo aad. Ninkaan waa Maxamed. Maxamed, soo dhowo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dhownahay, waa dhownahay. Ilaahay mahadis. Waxaan joognaa dekadii Garacad. Waxaan taaganahay labadii jimbi oo dhammaado gabagaba ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhowaana in la intifacsan doono. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtaan, maasha Allah.
Waayahay, akhyaaray, dabcan saddexdaasaan galabta ahayn waxaynu markaas iskaga soo jimco tagnay dekadda. Sidaa darteed si aan idin tusno bal meel ay wax marayaan, update aan idinka dabageyno. Laakiin dee ma naqan ilaa hadda inaana maqlaysaan in kale codkayaga. Sababta waxa weeye weli ma hayno jawaabtiina ma hayno. Marka waxaan rabnaa banaanka dabayl dabayl unbaa iska jirta iyo dabayl xagaa. Dabcan maqal kuwa yaraanaya oo dee ya.
Waxaas Anton ma
May, maahan. Marka waxaan filayaa in aad meesha aan dhaafin. Marka xaggaana geli meesha hadda aan diirka meesha waxaa la yihahdaa maraakiibta roro miyay roro roorooga maraakiibta la yihahdo ama dabafurka aad Soomaalida u yaqaanaan.
Halkaan ayaan ka tusayaa bartan loogu talagalay. Xagaa jiro haddaan banaanka u baxno waxaa maqli maysaan. Marka meeshaan maraakiibta daba furkaa loogu talagalay. Qaybtan jambiga kale wakaa waa aragtaan baan filayaa, isaguna waa jambi dhammaaday hawshiisu. Goobtan hadda aan ku jirno, sa halkaan ka arkaysaan, markaas qaybtan la sameeyey, qaybtan la sameeyey waa qaybta la yiraahdo rarooga ama maraakiibta dabafurka oo maarata baa loogu talagalay. Dabcan aryaha iyo waxyaabaha la midka la saarayo. Marka jambiga koowaad wakaa ku xiran yahay, halkaa taagan. Qaybtan waa qaybtii maraakiibta, qaybtaasna waa jambigii labaad ee ahaa. Marka kale wareegi doonaa weeye. Marka haddee waxaan wiishashka waaweynaa ee wax dejinayay ama meesha shaqada qabanaya, shaqooyinka ugu badan weeye.
Lacagte.
Meeshan qaybtan, qaybta kale wata jambigii saddexaad oo ugu dambeeyay wakaa socota, halka qaybta ka socota xaggaasi shaqadaas ka socota waa arkaysaa maalmaha wakaa meesha laga leexiyey. Laakiin qaybtan jambiga labaad baan rabay inaan tuso sida u dhamaado. Wakaa kii labaad baan hadda maraynaa. Asna wiish kale ag yaalla saa arkaysaan oo shaqooyinka ugu badnaa qabtay. Marka waatana qaybta kale barxadan iyaduna leedahay wiishashkaasaa yaalla. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, wassalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Banaanka muu deganaa, dabayl hastaa dhacday, waxaa la maqli maayo kulley, laakiin aynu aragno.
Maya, meesha ku degan lahayd anaa ku geenaya.
Dabayl wey meel walba.
Labada darbe.
Meel okay ah.
Labada darbe caadi wey. Xaggaas oo soo jees.
Khadka. Marka allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Meeshaas taag.
Aan fuulay u kaadi bridge.
Dabcan dee halkan waxaan ka tusayaa iyadana waxaa arkaysaan waa doonyihii kalluumaysiga ay meelay taagan yihiin. Waxaa madmadow aad ujeedaan ilaa dhowr iyo toban xabo baa taagan, doonyihii kalluumaysiga waaweynaa ah waa meesha taagan iyagana. Marka
Soo deg, Farxaan.
Ma degna, ma degna, ma degna. Ah. Wakaa dekeda labadeeda jambi haddaad rabtiin inaad aragtaan, midna waa kan soke oo angalkan soo gelaya, midna waa kan shishe. Marka Jambigan waa jambigii labaad ee dekeda ayaynu hadda saa taaganahay, waa jambigii labaad ee dekeda. Marka meesha hadda aan kor taaganahay waa kii labaad weeye, waa B. Eena waa kaa shishe oo dhankaa shishe aa ka arkaysaan oo taagan taagan yahay. Marka Dabcan labada jambi waa jambiyada dhamaystirmay ee shaqadooda mar hore la dhameeyey. Xaggaan waa meesha idiin sheegay, wataa doonyihii kalluumaysigu meelay taagtaagan yihiin. Xagaagan hadda kalluun baa la keenaa badan, oo dabcan kalluun baa jira. Way shaqeeyaan qaarkood oo waxay keenaan kalluun iyo libaax iyo waxbay raadiyaan. Marka shaqooyinkaas kala duwanna waa ay ka socdaan, way socotaa. Maxaadow galabta sawir ma jireen nabadee? Sawir ma jiro, sawir ma jiro, sawir ma jiro, sawir ma jiro, sawir ma jiro. Meeshay wax marayaan. Macasalaama ma jirte. Dayax waa ku salaamay saaxib. Doon waddan in badan baan ku salaamaya adiga Dayax. Waa
10 daqiiqa haray.
Soomanta jimcaha maxaa u soonta? Soom baa lagu lahaa, khamiista la soomaa, maalmaha sunnada ah.
Sagaalka beri wadaa.
Waayahay akhyaaray, waynu laabanaynaa, laakiin muhiimaddu waxay ahayd galabta inaan tusno qaybtan hadda aad arkaysaan ee jambigii labaad weeye meeshaan ama B loo yaqaano, oo waa meeshan wiishkaas iyo ay yaallaan. Qaybta hadda aan ku laabanayno oo hadda saan aan u laabanayno, derbigan yarkaa dhisan oo awal baan idiin sheegay, rooro rooro miyay ahayd, maraakiibta dabafurka iyo waxaas loogu talagalay. Waa inta diyaarsan hadda oo waa shaqo geli doontaa idiin sheegay labada jembi. Jembigii kalena waa kan hadda aan u socono, asna baalka kale taagan yahay, taagguna taagan yahay. Marka waa kan qaybtiisa, toos baan u bixi doonaa. Markaan waa iska jimcaysanayna galabta, maadaama aan yaantan update laydinka dhigin, inaan galabtadan update garayno waa rabnay. Marka qaybtan waa qaybta koowaad ee jembiga koowaad ah. Dabcan markaan magaalada ayaan ku laaban doonaa insha Allah, waynu laaban doonaa. Qaybtan markaa kasoo tegtid oo gudaha ah oo labada jambiya, waxaa sidoo kale shaqo xoog leh iyadana ka socotaa. Sidaan horey idinkugu sheegay markaan soo gelaynay, baakinada waxaa laga dhigi doonaa oo shaqadu ka socotaa waa qaybta markay dhammaato badda, baddu markay dhammaato beriga meesha uu ka bilaabanayo ayaa baakinadii laga sameeyaa oo shaqadooda ka socotaa. Qalabkiina uu yaallaa hadda la diyaariyey. Wataa halkaas meeshaas ka bilaabanaya. Nabad aan gaarna horta. Markay baddu dhammaato, baddu markay dhammaato wuu ka bilaabanaya baakinka, halkaasuu ka bilaabanaya. Waa kuwaana qalabka yaalaan halkaana baakinka halkaana laga bilaabay. Halkaa qaybta la dhisaada la diyaarshay, qaybahan weeye. Qaybtaas hadda waa la diyaariyey baakinada. Xaaji, maxaa iga codsatay? Ma aragtay fariinta iga codsanaysay? Qaybtan iyada bulke waxaa lagu diyaarshay baalkii shubka waaweynaa baa ku diyaarsano. Qaybta ugu dambeysay iyo lagu weeye, waa hirjibiyayaashii weye, hirjibiyayaashii qaybta hirjibinta shubka loo diyaariyey weeye.
Jambiga saddexaad iyo kan afraad waa shaqada ka socota. Koowaad iyo labaad baa dhammaaday, saddexaad iyo afraadna shaqaa ka socota oo maana tegi karin. Sababta waxa weye baabuur waaweyn iyo wiishash iyo kuwo yarar baa isdaba maraya. Markii shaqadu ka socotana gudaha looma geli karo. Marka mar dhanba insha Allah si fiican idin tusi doonaa saddexaad iyo afraad. Xoog shaqada xooggeeda halkaas ka socota hadda, maadaama koowaad iyo labaad la dhameeyey, saddexaad iyo afraad baa lagu howlan yahay si loo dhammaystiri lahaa. Gabalac bay noo maraysaa, gabalac. Maqribkii waa soo dhow. Jimco wanaagsan intay jimco u tahay. Intii jimcaysatay maanta waxaan leeyahay jimco wanaagsan dhammaantiin. Intii naga hormartay, inta naga dambaysa, Allah iga aqbala idinkana. Ugu dambeyn haddee waa soo dhammaynay galabta, kormeer yar baan meesha soo maraynay. Hadda waynu soo laabanay. Waxaan rabnaa intaan maqribka la gaarin inaan maqribka gaarno, salaada maqrib baa dhow. Darawalkayga waa kana, maxaa ahaa maxaa ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay mar labaad iyo isku soo noqod wanaagsan iyo farxad iyo hambalyo insha Allah.
Darawalka gacanta fadhiya Yusuf gabagabadii.
Gabagabadii soo waa soo laabnay, alxamdulilah. Waxaa weeye isku socod wanaagsan. Waxaa weeye Mudeex TV shacabkiisana waxaa weeye aad baan idin salaamayaa. Waa idin kugu hambaleynayaa. Waxaa weeye sidaas oo kalena waxaan idin kugu hambaleynayaa sanad guurada ama xorriyadda.
Dhammaan anigiisa.
Waayahay, akhiyaaray, waxaynu idinkaga tegaynaa
Shacab Soomaali Soomaali.
Iyo bashbash iyo nimcada Ilaahay arada dhigay.
Ameerikaanka ugu hambaleynayaa.
Ummadda Soomaaliyeed maanta nimcadaas kale Ilaahay siiyo. Sidoo kalena inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan fursadaha dalkooda yaalla iyo barwaaqada dalkooda ku jirta. Sanado ka hor ganacsigan ma ahayn, deked lama haysan. Maanta waxaa la haystaa deked wax walbana laga soo dejin karo, wax walbana laga rari karo. Marka waa nimcooyinka bay ka mid tahay haddii caqliga laga shaqaysiiyo Ilaahay uu maaragtay ku galadeysanayo ummadiisa. Marka baaraka Allahu fiik, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Jimco wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan asxaabtayada. Salaamullahi.